Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka. Maantana waxaan jeclahay in aan ka hadlo xaqiiqdii mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, mowduucaas oo aan rabo si experiment ay ku jirto, si itus iyo taabsi ay ku jirto inaan usoo bandhigo hadduu Allah awooda lihi idmo. Waxaan rabaa in aan ka hadlo khatarta ay nagu hayso sonkorta. Sonkorta aan ka hadlayana waa sonkorta cuntada aan ku darsanno oo aan u isticmaalno cunto walba oo aan u isticmaalno. Marka sonkorta aan ka hadlayo waa sonkorta cad ee sidaas u eg, sonkorta noocaas oo kale ah waaye oo cad oo aan guryaheena maalin walba noo taalo aan isticmaalno. Taas ayaan rabaa inaan ka hadlo khatarteeda. Waxaan jeclahay hadduu Alla idmo iyada oo tijaabo ah inaan soo bandhigo, iyada oo aan cabirayno dhibaatooyinka ay leedahay iyo numberka maalin walba aan isticmaalno. Kow, casharkeena waxaan rabaa wuxuu ku saabsan yahay mawduuca ujeedaan waxaa waaye in aan fahano sonkorta sababta ay kugu xun tahay adiga isticmaalkeeda. Waa in aad fahantid sonkorta isticmaalkeeda sababta ay kugu xun tahay. Marka kow, waxaan rabaa in aan ka hadlo lix dhibaatooyin oo sonkorta ay nagu hayso, caafimaadkeenana ay ku hayso. Kow, dhibaatada ugu horeysa waxaa waaye dhakhaatiirta oo dhan waxay isku raacsan yihiin sonkorta in ay tahay factorka ugu horeeyo ama waxa weeye sababta ugu horeysa ee dadka ugu dhacaan overweightka iyo obesity wax la yirahdo, waa cayilka faraha badan oo aan caafimaadka ahayn iyo hilibka faraha badan qofka inuu jirkiisa koro iyo cayilka faraha badan. Waxa ugu koowaad ee keena waa sonkorta cad ee aan cunno. Marka haddii aad rabtid inaad weight iska ridid, haddii aad tahay qof obese ah ama mataqaanaa hilib zaa'id ah saaran, sonkorta inaad joojisid waa sababtoo ah sheyga ugu horeeya ee ku keena dadka overweight in ay noqdaan waa sonkorta waaye. Dhibaatada labaad ee sonkorta leedahay, xaqiiqda dhibaatadana waxaad ku arkaysaan caruurta, waxa waaye sonkorta waxay ku keentaa dhib ilkaha. Qofka markuu sonkor badan uu cuno, ilkihiisii waxaad arkaysaa oo waqti hore jajabay ama ilkihiisii waxa waaye meelo fara badan, godad fara badan ka yeeshay. Marka haddii aad rabtid ilkahaaga inay caddaadaan, haddii aad rabtid ilkahaaga in ay nadiif noqdaan, haddii aad rabtid waxa waaye dhakhtarka ilkaha in aadan ku noqnoqon sanadkii, waxa ugu weyn raba inaad ka taxadartid waxa waaye sonkorta, sababtoo ah sonkorta ilkaha ayay dhib ku keenaan, ilkahana way burbureen, especially gaar ahaan caruurteena sonkorta waa in laga ilaaliyo. Caruurta sonkorta ka ilaaliya haddii aad rabtid ilkahooda in ay qurux bataan, ilkahoodana ay noqdaan kuwa caafimaad qaba. Dhibka saddexaad oo ay sonkorta keento waxaa weeye sonkorta gaar ahaan khaasatan caruurta waxay u keentaa, waxay ku kordhisaa dabeecad, dabeecaddaas oo ah dabeecad u keenaysa inay caruurta fududaadaan oo mar walba ma garanaysaa fudeed iyo orod iyo ma garanaysaa dhaqdhaqaaq iyo firfircoonaan zaa'id ah oo xadka ka baxsan ay u keento waxa weeye sonkorta wahay. Marka xataa fahamka xanuunada maskaxda ku dhaca, sida waxa waaye ADHD da xanuunada ay yiraahdaan oo kale, orodka iyo mataqaanaa keena, waxyaalahaas oo dhan waxay ku yimaadaan sonkorta. Sonkorta marka waxa waaye xagga dabeecadda iyo xagga mataqaanaa maskaxda kulli iyo orodka faraha badan sonkorta keenta. Marka haddii aad rabto ilmahaaga ilmo degan in uu noqdo, sonkorta ka ilaali, sonkorta faraha badan ka ilaali. Dhibka afaraad oo ay sonkorta keento waxaa waa sonkorta waxay soo dedejisaa qofka cimrigiisa. Tusaale ahaan oo kale, markaan ka hadlayo cimriga waxaan ka wadaa dadka qaar baa waxay isleeyihiin Alla leeyahay cimriga soo sonkorta u dedejisa. Waxa laga wada waxa waaye xanuuno fara badan oo aan qofka ku dhici lahayn ayay sonkorta mataqaanaa keentaa. Xataa jirka bini aadamka, xataa qofka sonkorta waxay keentaa in jirka uu isku soo laalaabno, mataqaana qofka wejigiisa markaa fiirso oo kale in uu diildiilmo uu yeesho sonkorta keenta. Xanuunada faraha badan oo chronic diseaseka sonkorta keenta. Dhibka shanaad oo sonkorta keentay oo la ogaaday maanta dhakhaatiirta oo dhan ay isku raacsan yihiin waxaa waaye sonkorta waxay keentaa kansarka. Waxa ugu weyn ee kansarka maanta cause gareeya ama mataqaanaa keena waxa waaye sonkorta cad ee aan cunno. Marka aan iska ilaalino. Dhibka lixaad oo sonkorta ee keento waxaa weeye sonkorta waxay kor u qaadaa cholesterolka. Cholesterolka, dufanka qeybtiisa xun ayay kor u qaadaa, kadibna xanuuno fara badan baa qofka u yimaada iyo Xanuunada wadnaha ku dhacana sonkorta way keentaa. Marka xanuunadan oo dhan waa wax qofku iska ilaalin karo biidn Illahi tacaala haddii uu ka taxadaro cunidda iyo isticmaalka sonkorta. Marka waxaan rabnaa hadda qeybtii tijaabada ama experimentiga inaan galno. Kow, waxaan rabaa inaad ogaataan qaadada aan isticmaali doono, aan u isticmaali doono sonkorta maanta waxa waaye qaadadan waaye. Qaadadan waxaa la yidhaahdaa tea spoon. Tea spoon baa la dhahaa. Saddexdii qaado oo tea spoon ah waxay u dhigmataa hal qaado oo qaadooyinka cuntada lagu cuno ah. Marka si kale haddaan u xisaabino, waxa waaye afar, halkii qaado oo tea spoon ah waxay u dhigmataa 4 garaam oo sonkor ah. Marka waa isla xisaabinaynaa maanta haddii Alla uu idmo. Kadibna waxaan sheegi doonaa cabitaanada qaar mise garaam ayaa ku jirta. Kow, sonkorta aan kuu sheegayo waa sonkorta saas u eg. Marka halkaas lagu shubo, sonkortii caddeed waaye, saasay u eg tahay, saas u eg tahay. Marka waa la wada garanaya, wax la wada garanaya waaye. Marka waxaan rabaa inaan ogaano qaadadan waxaan sheegnay tea spoon in la yiraahdo. Qaadadan markaan buuxino, aan saas u buuxino, aan saas dhahno oo aan saas u buuxino, qaadadaas waxaa la yiraahdaa tea spoon. Saasay noqotaa. So halkii tea spoon waxay u dhigmataa 4 gram. So waan xisaabin doonaa hadduu Alla idmo. 1 teaspoon equals 4 grams. Halkaasaan ku shubeynaa. Haddana mid kale aan qabanaynaa, waa buuxineynaa si dadku ay u fahmaan, si dadku ay u fahmaan. Halkaasaan ku shubaynaa, saas wey. Marka waa isla fahanay haddeertaan. Hal qaado oo teaspoon waxay u dhigmataa 4 gram. Waxaan rabaa marka aan shaaha karsanayno, dadkeena waxay sameeyaan kirliga shaaha markii dabka la saaro oo la rabaa in sonkorta lagu shubo, sonkorta kan oo kale lasoo qaataa, saasaa loo geliyaa. Dad badanaan arkay sonkorta shaaha sameynaya, weliba qaxyaasha lagu sameeya sonkorta saasaa loo geliyaa. Kadib sonkortiiyo saa u buuxdo, koobkiiyo saa u buuxo ayaa waxaa lagu shubaa kirliga. Waa qalad weyn oo aan galno, dadkuna ma oga. Marka saasaan u sameynaa, kadib kirligii baa saas loogu shubaa. Qalad weyn waay. Marka waxaan rabaa inaan imaano cabitaankan waa Coca Colada.